Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faadimo Lifestyle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtihiin, please familyga kasoo mid noqda. Hadda hore u joogteenna waa idin mahad celinaa sida quruxda badan ila joogtiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta, asxaabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, asxaab badan iga soo dalbatay markiina iskoolaadka Kenya. Faadimo, see waaye? Guryaha waa nooga soo hadashay, iskoolaadka kasoo hadal. Marka insha Allah, asxaabay, iskoolaadka Kenya waa markino iskoolaadka Kenya laba system ay u baxaan, asxaabay. Laba systemna waxaa kala yihiin British system iyo systemka oo Kenya ay u kala baxaan. Marka asxaabta oo markino rabaan oo kale inay British systemka tagaan oo kale, British systemka ay tegi karaan. Qofki oo rabo Kenya system, Kenya systemka iyo British systemkan waxay ku kala duwan yihiin, asxaabay, Kenya systemka aada iyo aada u adag oo maarkino very maarkino compare to Britishka uu uga adag yahay waxbarashadiisa. Haddii la dhaho, haddii cunug oo loo dhaho British system ku jiro laga soo bixiyo, Kenya system la geeyo, aada iyo aada ugu adkaanayaan si uu ula qabsado, sababto ee waxbarashada oo Kenyan systemka ah aada iyo aada u fiican. Marka aada u fiican maxaa ka wadaa? Aada u adagoo ciyaalka maarkin oo si fiican wax loo barayaa. British systemka, asxaabta oo maarkin oo heer Britishka ahaa oo kale oo London iyo meelahaas degnaan, waa systemka caadiga oo idinka dhiganayseen waaye, oo maarkin meeshaas aad kusoo dhiganayseen oo kale le waaye. Wax ka duwan ma jiro. Waa maarkin system iska degan oo iska easy. Heer American dee waa idinkana dee wuxuus dee wax saasa ma dheero, waad isgaranaynaa maarkino waxbarashada oo maarkino meeshaas waa iska qafiif compare to inta. Marka qofkii inta yimaad oo arka waxbarashada inta aa fahmi karo say ku kala duwan yihiin. Laakiin dad badan waxaan arkay dhahayaan "British system aan rabaa, maadaama aan halka ka imid British system aan rabaa" dhahayaan, oo u maleeyaan British systemka inuu ka fiican yahay Kenyan systemka ama maarkin uu ka waxbarasho fiican yahay, which is maarkino taas ma ahan. Marka iskoolaadka saas waa idin sheegay, labadaasay u kala baxaan. Kii dee ku cajibiyo adigu oo maarkino aad ka heshid markaas aad ugu tegi kartaa. Waxaana maarkino iskoolaadka aad samey kartaa oo kale dhowr iskoolaad soo arki kartaa oo amba British system eh ama Kenyan system eh. Markaasoo kale comparison aad samey kartaa. Qof kasta dee, hooyo kasta amba aabo kasta asaa garanayo cunugiisa wixii u fiican. Hooyo kasta oo ma arkino hadduu British system u fiican yahay, hadduu Kenya system usi fiican yahay, iyagaa garanayo. Laakiin aniga am here only inaan ma arkino idin kala sharxo micnahooda iyo micnaha sida loo kala duway oo ma arkino iyo sida u kala duwan yihiin inaan idin sharxo. Xataa markii when it comes to maarkino iskoolka, markii waqtiga la xiraayo, waqtiga la furaayo kala, British systemka waa kala duwanahnay. Sida wuxuu u shaqeeyaa Yurubkaas oo kale, saa idin sheegay, based on maarkino Ingiriiska systemkiisa waaye, saasaa British system lagu dhahay. So markii waqtigaas ika loo xiraayo, loo furaayo, anaga systemka oo Kenya systemka ah wuu ka duunaanayaa, oo markino caruurta Kenya systemka waqtiga loo xiraayo iyo iskuulka waqtiga loo furaayo zaaid u kala duwanaanayaan. Kaa systemka wuxuu la soconayaa Britishka, which is maarkino xagga uu la soconaya. Kan systemkana dee they have their own system, iyaga systemkooda haystaan markino they follow their own system oo ay follow gareeyaan sidii iskuulka u xirayaan waqtiga. Markino hadda matalan Mareykanka oo kale 3 bilood u xirnaana summerka, soo maahan? Inta waxaas ma jiraan xataa, laakiin sanadka inay saas ka dhigay rabaan loo u eg tahay. Laakiin sanadyadii hore lasoo dhaafayay oo ruux lasoo dhaafay waxay ahayd inay 3-dii bilood ilmuhu markay caruurta 3-da bilood iskuulka ay dhigtaan, bil fasaxa la siiyo ay fadhiistaan bishaas, bishaas iska nastaan, haddana 3 bilood oo kale ay ku noqdaan, haddana bil kale nastaan. Meesha idin anaka xagga 3-da bilood toos noola siinaya, waa dadkan loo kala qaybinayo. Marka British systemka saas ma ahayn oo systemka xagga la socday. Iyaga waxay sameynayeen sida xagga systemyaashaas xagga iskoolada waqtiga loo xiro iyo waqtiyada loo furo ee saasay maarkino u sameynayeen. Marka waa saas. Hadda waan idin sheegay waxbarashada inay maarkino aniga comes to aniga opinionkeyga iyo everybody dadka kale, qof kastoo choice oo leeyahay. Horta waa saa u sheegay, qof kastoo asigaa yaqaano meeshii cunugiisa u fiican, asaana yaqaano meeshii uu maarkin uu geysanayo. Laakiin Britishka iyo Kenya systemka iskoolaadka labada system ay horta u kala baxaan, labada system. Marka Saasay ku kala duwan yihiin, oo waxay ku kala duwan yihiin inay, maarkino, kaasne oo Britishka follow garee, this isna Kenya system uu yahay oo aad iyo aad ugu adag yahay ilmaha. Markii haddii kale ku adkaato Kenya system oo kale, qofka cunugiisa ku adkaato oo kale, waa laga bixiyaa, si maarkino maadaama cunugii dee kan ku adag yahay, si maarkino kaas ula qabsado. Cunugu kan ku adkaadana British system wuu ka bixi karaa, sababtoo eh waa saa idiin sheegay, wuu ka easysan yahay, wuuna ka maarkino wuu ka maarkino dhib uu ka bixi. Haddii when it comes to maarkino adiga inaa maarkino iyagoo systemada sii ah, hadda Kenya systemkana British systemka ma garanayo inuu horta sida Kenya systemka sii kala baxbaxo, laakiin se Kenya systemkana wuu sii kala baxbaxaa. Insha Allah kaasna waa idiin sheegi doonaa, next video waa idinkugu sheegaa systemka labada system ay kala yihiin, ay u kala baxaan. Marka asxaabey, horta qof kastoo markuu cunugiisa meel geysanayo, inuu meesha u geysanayo asiga ka fikira waayay, iskoolka uu geynayo inuu markino, maadaama cunugii kasoo wada wadan maarkino qurbe ah oo maarkino qurbo inta qurbo kale le waayaan, I'm saying like meel aad kasoo wado ood rabto cunugii inuu maarkino waxyaalaha oo maarkino ama diinta kuu barto ama maarkino dhaqan kuu barto, inaad maarkino marka iskuulka ood maarkino iskool oo systemkii wato oo maarkino hore ugu jiriye aad geyso, horta waa laga fiican yahay, ani opinionkeyga. Laakiin qof kastoo saan u hadlay, saan u sheegay, choiceka asaas kale, choiceka asaas kale, meesha cunugiisa geysanaya maarkino asaa yaqaano. Laakiin haddii la dhaho waxbarasho oo maarkino maanta la dhaho cunug oo British system kasoo galay kasoo baxay iyo cunug oo maarkino Kenya system kasoo baxa isu baxayo, waa maarkino cunuga Britishka daqiiqada lagu reebaya, sababtoo ah meeshan oo Kenya systemka they're very tough on ilmaha, si wax u barayaan adeeg waaye. Hadda ka hor maarkino wax maarkino cunugtayda maxaa cashir miyaa wax weydiisay. Marka cashirkayga aan fiiriyo ka caawo is dhahay, at the time waxay ahayd class waxay ahayd six ay ahayd. Markaasa class sixkii markaan fiiriyay ama waxa aniga high school markaan aniga Mareykanka kusoo dhigtay, high schoolkii aan soo dhigtay, waxaas hatee ma soo baranin. Collegeka ma ogi, maybe collegeka inaan kusoo bartay. Marka six grade ah, imagine waxaas lagu barayaa. Marka wad maxaa u malaynaysaa inay maarkino aad maxaad u maleysanaysaa marka class marka sii marka British systemka saas waaye, Kenya system saas uu maarkino ilmaha ugu adag yahay, saasuu maarkino wax maarkino waxbarashadooda aada iyo aad ay u fiican tahay haddii oo lagu compare gareeyo waa dee British systemka oo inta asxaab badan oo maarkino u maleeyaan British systemka inuu Kenya systemka Britishka fiican yahaa jirto, oo marka inuu fiicnaashada dee waxbarashada inuu fiican yahay dee ma they don't understand, ma fahansano British system le korkaa ka maqleen. Marka waxay u maleeyaan inuu Kenya systemka uu kasii fiican yahay British system. British systemka laakiin waxaa laga wadaa cunug qofkii waa systemka xagga qofkii oo markino xagga kusoo dhiganaya garanayo si oo markino dee Kenya systemna waa system ay iyaga Kenyaatigan samaysteen oo iyaga leeyihiin oo iyaga follow gareeyaan. Marka iskuma dhawo, iskuna shaqa malaho, shaqo iyo shuqulna iskuma laho. When it comes to waxbarashada kana fiican boqolkiiba iyo boqolkiiba. Marka insha Allah asxaabay waa kaasaa ma arkino. I hope ma arkino inaa wax ka fahanteen, I hope inaa wax ka faa'iideen insha Allah. Dadka ma arkino su-aalaha soo weydiinayo marka walba ma arkino wax iga soo dalbanayeen, always comment igu soo reebo waxaa u baahantihiin, insha Allah aan idinka caawi karo ama ma arkino idinka kasoo hadli karo, insha Allah waa kasoo hadlaa. Marka always waxaad rabtiin inaad kasoo hadlo, commentiga igu soo qor, idinkoo ma arkin oo aada iyo aada u mahadsan. Haddaad nagu cusub tihiin oo ma arkin dee maalinta kuugu horeysa videogan heshid aad naqatan, dee kusoo biir family, kasoo mid naqno, nagu soo biir, ma arkin, soo dhawaaw, kusoo dhaweyneynaa. Haddaa hore u joogtana aada iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida mar walba oo maarkin quruxda badan oo igu xirantihiin. Mahad celintiina ma markastaba ma iga dhamaanaysa, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Soona dhawaada insha Allah. Videoyaashana ee nolosha Kenya oo Kenya nolosheeda meeshaasaa nooga wadaa insha Allah. Hadda waa kana iskoolka, iskoolada kasoo hadal, kasoo hadal aa lagu dhahay. Marka insha Allah waa kaasaa, iskoolada waa nooga soo hadlaa. Idinkana ma arkino dee Videoga like gareeya, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga, asxaab kale ma arkin oo ii kana su-aalo badan qabaan Kenya inay soo guuraan raba, say ma arkin ii kana uga faa'iidaan, ay ma arkin oo ii kana faa'iido u noqoto, oo markii faa'iidadeeda idinka bas idinku koobnaanin oo dadka dhan ay gaarto, insha Allah. Saasaan rajeynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.